لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xasan Cameroon Media. Barnaamijka maanta waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa taariikh nololeedka Sheekh Axmed Mursal Suudani ku magac dheer, oo maanta marti noogu ah xubinteena Baro Culimadaada, oon maanta su-aalo wax ka weydiin doono. Kusoo dhawaada.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi man tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waa dhowahay, insha Allahu tacaala. Anaga magacayga rasmi ah waxaa la yidhaahdaa Axmed Sheekh Xasan Mursal aa la yidhahaa. Axmed Sheekh Xasan Mursal ayaa la yidhahaa.
Ma leedahay magac naanees dadka bulshaweynta reer Mandheera ama dadka ay ku yaqaanaan?
Naaneysta dadka ii yaqaanaan reer Mandheera iyo muslimiinta wahi ii yaqaano Sheekh Axmed Suudani ayaa la ii yaqaanaa.
Sheekh Axmed Suudani, adoo noo faahfaahinaya magaca Suudani, naaneestaas sidee lagu bixiyey?
Suudaniga waxay iga soo raacday wadanka Suudaan ayaan qur-aanka kusoo bartay, ayaan soo maray 2 sano meelahaasaan joogay. Marka Suudaan ayaan ka galay Sacuudiga. Sacuudiga markaan galay, dhalinyaradii wax isla baranaynay ayaa magacan ii bixiyeen, anagoo qaab Suudaan dharka u qaadanahay ayaa marka Axmed Suudaan meesha iga soo raacday.
Sheekh Axmed Mursal oo ku magac dheer Suudani, imisaa jir waay?
Da-dayda waxaan dhashay 1953-dii, 53-dii ayaan dhashay.
Sheekh Axmed, adoo raalli ah, haddii aadan ka cudurdaaran kartana waa okay. Meeqaa xaas iyo caruur aad leedahay noloshaada shaksiga? Meeqaa xaas iyo caruur aad leedahay oo Ilaahay kuu barakeey?
Alxamdu lilah, hadda hal xaas unbaa ila joogtaa, laakiin labahaas kale oo kala tagnay waa jiraan. Caruurtay guud, alxamdulilah, 12 waay hadda.
Intii sano aad kusoo jirtay faafinta dacwada Alle, meeqaa sano adoo jiraad bilowday, meeqaa sanaana kusoo jirtay?
Si rasmi ahaan dacwada, alxamdulilah, markii aan dhiganahay daraasadeyda icdaadiga tan la dhaho carabiga ah oo icdaadiga macnaha kalaaska macan marxalada dhexdhexaad icdaadiga waxaan ku icdaadiga iyo thanawiga waxaan kusoo qaatay Maka. Jaamica Alislaamiya kadib ayaan marka aan galay muddadaas. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wataala muddadaasna haba qof arday baan ahaade, laga soo bilaabo waqtigaas dacwada waan ku dhex jiray, laakiin si rasmi ah dacwada 1986 laga soo bilaabo ayaan dacwada arrimaheed faraaqa u yeeshay. Waqtigaas ilaa hadda dacwada baan ku mashquulsanahay.
Marxaladaha ma nooga sheekeyn kartaa aad kusoo waxbaratay? Dadkii hadda joogo wax walba way u fududahay xagga barashada diinta haddii la wax walba ay fududahay, wixii wax laga dhigan karo, wax laga baran karo internet haddii la dhaho, dugsiyada haddii la dhaho, madrasooyinka haddii la dhaho, wax walba online-ka haddii la dhaho, way fududahay. Sheekh Axmed, 1986kii yaad faafintii bilowday, laakiin ka horaad wax soo baratay. Marxaladihii aad wax kusoo baratay hadaad nooga sheekeysa.
Ha, bismillaah. Waxbarashada tabcan baadiyaha ayaan kusoo bilaabay. Waalidkayga Sheekh Xasan Mursal ayaa qur-aanka wax iga soo baray. Nacam, macalin kale ayaa marka Ayaa marka ka ugu hooseeyey dugsigayni. Meesha Qur-aanka horta ayaan kusoo bilaabay waxbarashada. Kadibna Soomaaliya ayaan tagay, Muqdisho. Meesha ayaan 2 sano taqriiban, meelahaas 2 sano ma 3 sano ayaan Muqdisho ayaa kutubo ka raacanahay oo waxbarasho oo culunta diiniga ayaan bilaabay. Nacam. Kadib waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala igu ilhaamiyey inaan wadamaha Carabta inaan wax kusoo barto. Marka nin saaxiibkayga ahaa, Sheekh Cali la dhihi jiray, reer Diinsoorna ah, ayaan iska raacnay Xamar, iska raacnay waqooyiga Soomaaliya ayaan aadnay. Qasadkaynana wuxuu ahaa inaan ka gudubno meelahaasa bari, inaan doomaha kaga gudubno oo Laasqori ka gudubno oo marka waddan Carbeed aan tagno, Maka iyo meelahaas aan tagno ayaa qasadkayna ahaa, laakiin waa noo soo geli waysay. Meesha ayaan kasoo laabanay, Hargeysaan marnay, Etoobiya haddana nagu na gashay inaan haddana bal culunta Carabiga iyo culunta fiqhiga laga baranahay Soomaaliya Galbeed. Marka iyadana waa noo soo horgeli waysay, meesha ayaan ka dhaqaajinay. Marka Addis Ababaan aadnay, kadibna waxaan sii aadnay Suudaanaan sii aadnay. Suudaan aaditaankeeda ma sahlaneen. Marka dhaxda ayaana lagu xiray Etoobiya, markaan kasii bixi rabno ayaa nala xiray. Marka Ilaahay subxana wa taala hadda naga badbaadiyey. Suudaanaan tagnay, Khartuum, Umdurmaan, meelahaasaan tagnay. Marka kadibna waxaan haddana gashay bal Azhar maahayna meel kale idan qaadaysa ma lehe, usii tallaaba Masar ayaana gashay. Meesha ayaan haddana kasii baxnay, anakoo xuduudda meelahaas Masar iyo Suudaan dhexdood sii marayna ayaa marka Masarna qabatay, magaalo Uswaan la yiraahdo ayaana lagu xiray. Marka waana soo celiyeen, maxkamayna saareen, maxkamana la saaray, xuduudda ayaa baasboor la-aan soo gudubteen aan lala dhahay. Marka adiga haddana Ilaahay subxaana wa taala ayaa naga soo bixiyey, Suudaanay nagu soo celiyeen. Markii Suudaan nagu soo celiyeen kadibna waxaan marka galnay dugsiyaasha Suudaan loo yaqaano Khalwat Wadilfadini meel yiraahdo oo waddanka Suudaan ka mid ah ayaan marka Qur-aanka wahi ii dhinaa, Qur-aanka badadiisa waa aqaanay. Marka meesha ayaan Qur-aanka si fiican usoo xifdiyey. Riwaayada Abu Cumar Adduuri la yiraahdo ayaan marka meesha si fiican usoo xifdiyey. Saatib shahaado ayaa la isoo siiyey. Khartuumaan imaaday. Kadib Khartuumna wax un baan sii baranay. Marka meeshan tajwiidka ku bilaabay, Qur-aanka waa la iska akrinaya laakiin tajwiid ma lahayn. Marka meesha ayaan ku bilaabay tajwiidka. Kadibna waxaan Ilaahay ii fududeeyey inaan galo mashindano musaabaqat alqur'aan alkariim. Ninkii dhiman jiray Nimeri, Ra'iis Nimeri ayaa qaban jiray, isagaa furi jiray oo kasoo xaadiri jiray. Musaabaqadaasaan ka qeyb galay. Musaabaqadii iyadeeda ayaan, walilaahi alxamdu, ayaan guuleystay, lacagaan helay, basaboor ayaan meesha ka qaatay. Marka sidaasaan marka Maka iyo Maka aan ku galay. Marka sidaasaa horta taariikhdeyda wax kamid ah saasay ahayd. Alxamdulilah. Marka Maka tagay, waxaan marka madrase la yiraahdo Daar Alxadiith oo dadka diinta aada rabo aada u baran jireen oo cilmi weyn laga baran jiray ayaan galay. Marka shahaadada ibtidaa'iga ayaa meesha ka qaatay. Kadibna Daar Alxadiith Almakiya oo Jaamica Alislaamiya raacsan ayaa marka oo ay Maka ku taalo, ilaa yoomina hada waa jirta. Marka ayaa meeshasaan marka Daar Alxadiith ayaan ku qaatay icdaadi iyo thanawi ayaa meesha ku qaatay 6 sano kaamil ah. Iyo xaramka waan tagi jirnay, Wixii Ilaahay subxaana wa taala nooga nasiibay cilmi ah meesha wax ka baran jirnay. Marka Daar Alxadiis taas ayaa lixdaas sana kusoo qaatay. Ka horna sanad ayaa marka diraasada oo galaaska lixaad ayaan kusoo qaatay. Kadib 82 ayaa marka ka wareegay Maka, waxaan u wareegay Madiina. Jaamica Alislaamiya ayaan marka aan soo dhigtay, walilahi alxamdu. Jaamica Alislaamiya, Kuliyat Alqur'aan Alkariim ayaa marka 4 sano soo dhigtay. Marka 86 ayaa marka soo dhameeyey Jaamacada Islaamka Madiina. Marka alxamdulilah, waxbarashadeyda horta intaasaa u badneeday. Kadib markaan aniga 86 aan soo dhameeyey Jaamacadda Islaamka, waxaan imaaday Kenya. Niman society la dhihi jiray Lajnat Muslimiin Afriqiya la dhihi jiray oo ama ku magac dheeraday ayaan marka heshiis la galay. Kuwaasaa marka iisoo direen inaan ka shaqeeyo, la wareego, mas-uul ka noqdo Mandera Islamic Center. Mandera Boys Town la dhihi jiray meesha. Waa tii aas aasay niman oo Catholika ah, mission ahoo kuto ayaana ka imaadeen Itaaliya ka imaadeen, ayaa meesha mar hore 15 sano gacanta ku haayeen. Marka waxay fasaad wadaan, kolley ninkii fasaadsan wixii fasaadinahay caadi waay. Marka meeshii ayaga ka baxeen ayaa anaga marka 87 ayaa marka si rasmi ah ayaan la wareegnay, anagoo ka socdo Lajnat Muslimiin Afriqiya Inter ayaa marka aan la wareegnay. Maantaas ilaa maalintaas ilaa maanta lagu joogo, walilahi alxamdu, centerkan un baan aan joognay. Madrase islaami ayaa marka horta aan asaasay oo Allaha u naxariistee Doctor Cabdiraxmaan Sumeyd nin la dhihi jiray ayaa marka meeshaan saaxiib aheynay, isaga meeshaan i keenay, isaga meeshaan ugu wareejiyey. Marka laakiin sponsorgii ayaga centerka u qabeenna ma sii soconin, sanad kadib waa istaagay. Marka adiga meeshaas ayaan marka laga soo bilaabo waqtigaas ilaa hadda mashquulkay waxaa u badnaa agoonta la sponsor gareeyo, la kafaalo qaado. Madrasata Cumar Faaruuq ayaan meeshan ku asaasnay. Dugsi la dhaho oo khalwo la dhaho Ubay ibna Kacab ayaa meesha lagu asaasay. Marka adiga su-aalihii kale aad qabto, laga yaabo inuu wahyi aan sheegi doono inay hoos imaadana dhici karte. Marka adiga arrimahaas markaskan iyo wixii hoos imaanay un baan ku mashquulsanaa muddadaas laga soo bilaabo ilaa maanta.
Dabcan waxaad soo martay marxalad aada u culus, adigoo leh baro diintaada, inaad diinta baratid ood u safrayso. Waxaad soo martay waqtiga hadda la joogo dadka ay dhahaan tahriib, adoo u socdo inaad soo baratid diinta Islaamka, inaad cilmi raadiso, oo dadka hadda tahriibka Yurubta iyo Maraykan iyo meelahan waxay u aadayaan ay tahay hunguri iyo lacag raadis ay dadka rafaadkaas u marayaan. Intaasoo waddan aad soo martay, marxaladahaasaad la kulantay, ayadoo sababtiina ay tahay inaad diin baratid ood cilmi aad soo faa'iidaysatid. Dadkii waqtigan joogana waxay tahriibka u galaan, intaasoo rafaadka ay u marayaan, ay tahay lacag raadi ama Yurubta iyo nolol fiican ka raadso. Ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Intii sano aad marka 1987kii iyo hadda dhexdood magaaladan, majliskan, meeshan agoonta aada haysid, diintana aad faafinaysid, ood magaaladana gacanta aad ku haysid, wixii kugu yaab badnaay, Sheekh Axmed, kugu yaab badnaay aada la kulantay intaad magaaladan joogtay?
Bismillaah, waa iska badan yihiin waxyaalaha igu yaab badnaa mase igu dhib badnaa. Waxaa ka mid ah anigoo maqribka la tukaday, anaga iyo culamadii kale ee meeshan banaanka centerka dhexdiisa aan joogno, ayaa waxaa soo gashay sideed gaari dowladda leedahay, ayaa afarta qible ayaa naga mareen, ambuushay meel kasta ku qaateen.
Marka ninka oo meesha dhiisiga ka ahaa waqtigaas, zamankii dhiisa jiri jiray, awoodda badan gacanta ku hayay iyo Mandera District ee la dhihi jiray. Districtyaalkan waa iska yaraayeen: Mandera District, Garissa District, Wajeer District la dhihi jiray. Marka ninkii meeshan dhiisiga ka ahaa, isagoo wato ciidan asaga soo diray, sideed gaari ah oo OCPD-ga ku jiro, marka askar badan wadato, ayaa marka afarta qibla naga mareen. Markaasaa isoo tooseen. Markaasaan, "Maxaad raadinaysaa?" Waxay dhaheen, "Hubaan raadinayna," ay dhaheen. "Hubkii yaa ka raadinaysaan?" Waay. "Adigaan kaa raadinayna," waay. Marka meel kastay galeen, gurigayga galeen, waa kastoo maaragtay, wax kastay soo daadiyeen xafiiska. Waxyaala igu yaab badnaa ilaa laankan xasuusto, maktabada library oo hadda iridda agteeda ku taalo ayaa ninkii booliska u weynaa jaranjaraha lii keenuu yidhi. Wuxuu dhex galay seelanka dhexdiisu galay isagoo toosh wato. Maktabadaha seelankeeda ayuu dhex galay. Laakiin nin oo markay deputygi ahaa waa geeriyooday, Allahu naxariiste, Macalin Maxamed la dhihi jiray, waa la galay isagan. Marka lacala inuu wax meesha lagugu rido, lagu geliyo ayaa. Marka adaga taas horta waxyaalaha layaabka badnaa oo isoo martay annaga aan hilmaameyn ayay kamid tahay. Dabcan kadaashaasna laba jeer ayaa la i qabtay, oo marka muddo waxay aheeday 202 inay ahayd aan filayaa, 202 inay ahayd aan filayaa. Waa lii qabtay, diyaara meesha lagaga qaaday. Dhowr habeena ayaan jeeshka meeshiisa bariyey. Marka alxamdulilah, iyadana waxaa iska aheeday adag 7 maalmood meelahaas iska aheeday. Kadibna waa tii dhoweeday oo kulley waa umalayna waa soo gaartay adaga zamankaas 15kii ay aheeday. Waa tii meeshan liga qabtay oo adag bil ku dhowaad ayaan marka jeelka ku jiray. Marka alxamdulilah, waxyaalahaas dhan waa lasoo maray, waa la igu yaab badnaa oo uga dhib badnaa ay ka mid aheeday taariikhdayda. Marka intaas ayaan taqriiban waxyaalo badan oo aada la yaabto oo iska jirayaan. Billahi tawfiiq.
Magaaladan siday ahayd 87kii ama 15 sano oo lasoo dhaafay, 10 sano oo lasoo dhaafay, xagga diinta siday ahayd iyo marxaladda maantada aan joogno ay ku sugan tahay, horumar intee dhana laga gaaray ama?
Bismi illaahi. Horta arrimaha diinta iyo dacwada faafitaankeeda Mandheera culimo ayaa nagaga horeysay. Culimadaas Sheekh Cabdiraxmaan Mursal waa nool yahay, Sheekh Rashiid Xasan Cabdi, Allah u naxariisto, waa dhintay. Labadaasaa dacwada nooleynteeda, faafinteeda oo dhib badan ku maray Mandheera gudaheeda. Reer Mandheera oo suufo wada ah oo marka dadkii Maka iyo Madiina wax kusoo bartay aada uga hor imaarsan ayaa jiri jireen. Marka dadka oo marka dhib badan kala kulmeen oo la kulmeen waa labada nacam. Culimo kale oo waa jireen, laakiinse labadaas ayaa dhib badan iyo dacwo fara badan iyo shiddo fara badan, wareer fara badan ayaa horta ay la kulmeen. Aniga 86, 87 markii meeshan shaqa toos ugu bilaabay, marka waxaana igu soo xigay oo isla markaas kadib isbaranay oo marka Islamic Center aan soo dejiyey ida sheekh la dhaho Sheekh Maxamuud Macalin Cabdikariim, Sheekh Maxamuud Bilibili ay dhahayaan. Isagana tafsiirka ayuu akrin jiray, annagana shaqadan oo maamulka iyo tacliinta iyo tarbiyada ayaan ku shaqo lahaa. Marka laa shaka waqtigaas Qur'aanka lafdigiisa naftiisa la akriyo dhib fara badanaa ka jiray, qalad fara badan, tajwiid la'aan ayaa ka jirtay. Alxamdulilah, tajwiidaa bilaabaday, tajwiid ayaa bilaabaday. Tafsiirkiia dadkii ku tixmeen, tafsiirihii la akrinayo dadku ku tixmeen. Madrasada Nuur Islaama ayaa naga horreysay annaka, kadibna madrasada Cumar Faaruuq ayaan meesha laga asaasay.
Kadib madrasada Jowhar Alislaam oo Sheekh Cabdilcaziiz Xaaji Cumar asaasay. Kadibna waxaa waye madrasatu Sunna ayaa asaasantay. Sunna waxaa ka horreeyay madrasata Khadiija, gabdhaha loogu talagalay ayaa asaasantay. Marka alxamdulilah, runtii waqtigaas cilmiga waa yaraa, culammadana waa yaraayeen. Kadib fadli illaahi tacaala culammadii ayaa bateen, madrasayaalkiina waa bateen. Farqi weynaa u dhexeeya waqtigaas iyo maanta, khaasatan culumta sharciga barashadeeda, luga alcarabiya faafitaankeeda, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dad fara badan ayaa iskuul iyo madrase isla dhameeyey, marka oo isla akhristeen, marka maanta meelo waaweyn joogaan. Waxbarasho oo diimeed haddii la yidhaahdo, maanta aad bay u fiican tahay, meel fiican la gaaray. 90gii, 80skii markii un annaka imaanay, waxyaalaha la kulanay oo aada noo dhibay waxaa ka mid aheeday gabdhaha oo wada qaaqaawan, marka dhar gaabanna xiran, Ilaahay waa ku roon yahay, madahoodana qaawan yahay. Waxyaalahaan la kulanay oo fasaadka aheeday taasa ka mid aheed, iyo wiilishii oo sarwaal gaab ku dhigan jireen iskuulaha. Iskuulihii aruurtii oo dhinacaas oo akhrisanayeen madrasadiina soo galeen, iskuulkana sidaa ku dhiganayaan, ayaa cabasho noo keeni jireen: "Sheekha, saasa dhibkaasaa na haasta, seen wax yeelna, dhibkaasaa na haasta." Marka dhib been ayaa ka jiray meesha. Marka Qur'aanka tajwiidkaasna ma jiri jirin. Alxamdulilah, Ilaahay waxaana waafajiyey in dugsa tajwiid oo inaan furno oo madrase la yiraahdo Ubay ibn Khalaf, Ubay ibn Kacab la yiraahdo ayaa marka meeshan Islamic Center dhexdeeda ku aas-aasnay. Marka magacii meeshan oo bar hore oo Mandera Boys Town la dhihi jirayna Mandera Islamic Center ayaan u bixinay. Dugsigaas marka aad iyo aad ayaa dad fara badan oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa ka aflaxeen dugsiga. Markii dambe dugsiga magaciisa rasmiga Madrasata Ubay ibn Kacb litaxfiid Alqur'aan Alkariim ee la dhihi jiray, laakiin dugsiga markaas dambe wuxuu ku caanbaxay macalinkii meesha oo joogay, Macalin Gaduudow, kheyr Allaha siiye, ilaa hadda waa joogaa, dugsi kalu haaya. Marka adiga kadibna waxaan Ilaahayna waafajiyey 90gii markii la marahay inaan aas-aasno iskuulka la yiraahdo Khadiija Umulmuminiina, gabdhaha looga talagalay ayaan aas-aasnay. Marka xijaabka wuxuu ka faafay, xijaab markii dambe xijaabka wuxuu ka faafay Mandera Boys Town Primary School oo Islamic Center gacanta sponsor ka ah iyo Khadiija Umulmuminiina Primary School ayaa marka labada meelood ayuu ayaan xijaabka ka bilawnay. Xijaabkan maanta gabdhaha Mandera ay qaateen oo laakiin nasiib darra xijaabka waqtigaas aad iyo aad buu u faafay, lama arki jirin 90giisa ilaa bilowgii 2000 iyo ilaa 2000 ilaa 10 taqriiban laga soo gaaro, Mandera laguma arki jirin naag oo xijaab la'aan ah taqriiban. Xataa kuwa qaadka gadaayan xijaabay qaban jireen, kuwa wejiga diditaankeedaba waa gaar, laakiin xijaab rasmi ah ayaa haweenka dhan wada qaateen iskuulihii. Marka xijaabkan oo maanta oo gabdhaha qaataan iskuulaha Mandera County, Garissa County, ilaa ku roon yahay, ilaa xataa ilaa Wajir County, ilaa xataa meel kale isu gudbay, wuxuu ka faafay Mandera ayuu ka faafay. Labadan iskuul xaggo ayuu ka bilaabaday. Walilaahi alxamdu, waa la jeclaaday, gabdhihii madaxay diteen, xijaabkaasay qaateen. Marka arrinta sidaasa, marka meel fiican ayaa wax la gaaray, laakiin nasiib darra runtii arrintii iyada aheeday 2015-kii waxay kasoo bilaabato, 2010-kii waxay kasoo bilaabado, xijaabkii dib ayuu u noqday. Marka haweenkii inay dharka tuuraan, dharkii xijaabkii inay ka tagaan ayay bilaabatay. Gabdhihii ba usii darnaadaan. Ilaahay waa ku roon yahay. Maanta dhib weyn ayaa xagga ka jirta. Cilmi nacam, laakiin camal fal. Cilmi waa la bartay, wax badanaa la ogaaday, wax badanaa la fahmay, Qur'aan badan waa la bartay, laakiin ku dhaqankii ayaa gadaal gadaal usii noqday. Fitnada maanta taagan, adduunka dhanba ka taagan, meel kasta ka taagan, oo dhalinyarada gacanta u galeen, marka sababteeda ayaa dhibkaas ka socda, laakiin meesha horumar diimeed weyn ayaa la gaaray.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah baarik. Sheekh Axmed, maxaan ku qiyaasi karnaa intii arday ood wax soo bartay 1987kii hadda dhexdood, inkastoo oo aadan xasuusan inta arday aad adiga wax bartay, tiradooda, cadadkooda ma qiyaasi kartaa?
Tiro rasmi ah ma heli karo, laakiin kumaan way rasmi kumaan waa kumana. Sababta carruurta wax baranayeen laba qaybood ay ahaayeen. Qaar waxaa waye kuwa boardingkan oo toos ugu jiraan oo dhiganayaan, iskuulna dhiganayaan, madrasana dhiganayaan, taxfiidna dhiganayaan, kuwaas waa gaar. Marka activityka oo centerka leeyahay waxaa marka laga soo dhigtaa dibadda, xaafadaha kale ayaa laga soo dhigtaa. Dugsiga waa la dhigan jiray, kor xaafadaha looga imaan jiray. Madrasada ilaa maanta waxaa looga imaanaya xaafadaha kale ayaa looga imaanaya. Iskuulka waa saas. Marka hataa iskuul kale labaad oo integratedna waan asaasnay isagana. Marka intaas tobaneey jeer ayaa hadda ayaan eight sameeyeen. Marka caruurtaas oo centerkan oo wada raacsanaayeen kumaan waay way meesha oo iskuulka ka baxeen, mase madrasada ka baxeen, certificate ka qaateen, mase taxfiid Qur'aan, waa badan yihiin. Walilahi alxamdu, ada kumaana lagu qiyaasaa.
Ardaydaas hadda meel alla caalamka ay ka kala joogaan, inta nool koley ninkii nool waa arki doonaa barnaamijkan online-ka, nin walba waa arki doonaa. Marka adigoo kameradan fiirinaya, horta inta arday ood wax soo bartay fariin iyo salaan u dir.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Caruurtayna meel kasta aada joogtaan, Mandheera, Kenya gudaheeda, Soomaaliya, America, Yurub iyo Afrikada kale, meel alle meesha ka joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley anaga duqii Axmed Suudaan ahaa ayaan ahay. Alxamdulilah, Ilaahay nolosha ilaa maanta oo isoo gaarsiiyey. Sidii mar aad idinka meesha aada caruur yaryar ah oo u joogteen, u dhaqmi jirteen, caruurtii noocaasa waa buuxaan, waa joogaan, siday u joogaan, qaabkii oo celcelintii oo inta kasoo qabo, inta kasoo qabo idinka soo marteen ayay ku jiraan, ayaan la tacaali haynaa. Marka khayr Allah idin siiya meel kasta joogtaan. Kowsdii horta waxaan idinka codsanaa inaad icafisaan. Waxaan idin garacnay mase idin dhibnay oo mase dhib idin geysinay, dartiina iyo maslaxadiina ay ahaan jirtay, inaad horta isoo cafisaan waa idinka codsanayaa. Qof kasta meeshii loo soo joogo lama ogo. Qof kastana waxaa ayaamahan waxaa geeridan waxay iska noqotay arrin Ilaahay ogyahay ayaa socotaa. Hible waa tagay, hible waa tagay unbaa ayaad maqlaysaa. Marka horta halii soo cafiyo, taas waa qodobay. Tan kalena waxaan annaka idinku dhibi jirnay arhoydii masaajidka taga, Ilaah salaada tukuda, weysaysta oo qabaysta, Ilahay guroonyo, dugsiga aada, madrasada aada, maxaa dugsiga u aadi waysay, waxyaalahaas idinku dhibi jirnay. Taas kolley markaa idinka dad waaweyn noqoteen, haddaad tihiin wiilal, haddaad ka tihiin gabdha, gabdhahana meeshaan ma ogtahay gabdho badan ayaa marka Ilaahay sabab nooga dhigay. Maxaa le activityka anaga shaqadayda kuma ekeena, Mandera Islamic Center keligeeda kuma ekeen. Waxaa weeye waxaan muddo dheer director ka ahaa Mandera Education Development Society oo hadda ku taalo Xafiiskeeda ku yaalo garoonka Mandheera agtiisa, gacantaada midigta ku yaalo, ayaan director muddo dheer ka ahaan jiray. Agoomaha fara badan ayaa marka wiilal iyo gabdhaba leh ayaa meesha sponsor ayaa ka heli jireen. Kuwait ayaan sponsor fara badan ka heli jirnay iyo meelo kale. Marka qaar oo marka gabdhaha weligooda markay boarding looma samaynin, wiilasha unbaa boarding ay ku jireen. Gabdhaha marka toos ayaa marka lacagahooda la siin jiray, hooyayaalkooda loogu dhiibi jiray. Gabdhihii sidaasay wax ku baran jireen. Qaar fara badan ayaa marka secondary ilaa jaamacad ilaa marka ilaa college fara badan ay dhigteen. Waa fara badan yihiin gabdhahaas oo anaka sabab u aheynay, walilahi alxamdulilahi, sabab nooga dhigay oo wax barteen. Qaar hooyayaalkooda, maasha Allah, xoolo yeeshteen, guri dhisteen, fara badan ayaa iska jireen. Marka caruurta meel kasta joogtaan, marka cafis waan idinka codsanaynaa, sidaan mar hore hormariyey. Marka Ilaaha xiriiriya, Ilaahagiin xiriiriya jala jalaaluhu. Xiriirka Rabbigiin aad la leedihiin ha wanaajiya oo kor u qaada oo ziyaadiya. Qur'aanka idinkoo baranaysaan oo fahmaysaan oo danaynaysaan, dadka diinta ugu yeera. Qofkii daciif daciif ahna diintaada usoo laabo. Qofkii Ilaahay diinta ku maneystay oo diinta bartay, maanta diinta waahii la baray ziyaadsaday oo dugsi dhigahay mase dhigahay masaajida imaam ka ah mase madrase dhigahay, caalamka meel alle meeshaad ka joogtaan, kheyrkaasi ziyaadiya. Dacwada Islaamka dadka kheyrka loogu yeero daneeya oo ku dadaala. Maxaa yeelay dacwa qofka daaciga ah diinta dadka ugu yeerahay fadligiisa aad iyo aad buu u weyn yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay qof qofkaas ka hadal wanaagsan, ka qowl wanaagsan inay jirina Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Marka intaasaan idin dardaarmahayaa. Waalidiintiina aad iyo aad ugu baarifala. Qofkii waalidkiisa nool, dad badan idinka ka mid ah aabihiina isagoo mootan ayaa meesha timaadeen. Kadib laa shaka hooyayaalkiina laga yaabo inay nool yihiin. Waalidiintiina xiriiriya, raximkiina xiriiriya, macalimiinta wax idin soo bareen xiriiriya. Mandheera Islamic Centerna hooyadiin lamaad waayna inaad xiriirisaana way idinkana meesha way ku jirtaa. Jazaakum Allahu khayran idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga aadna siisay ood nooga warantay taariikhdaada aada soo martay. Haatan daawadayaal, barnaamijkii taariikh nololeedka Sheekh Axmed Mursal, ku magac dheer Sheekh Axmed Suudani, halkaasuu noogu soo dhammaaday. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.